Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeenna Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah oo ku sallaysan jaceyl waali ah. Ka hor waxaan inoogu bishaaraynayaa bisha barakaysan ee Rabadaan inta yar oo ka dhiman Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Bishani waa bishii wanaagsaneed. Waxaa loo baahan yahay inaan ka warhayno dariskeenna, waayo waxaa jira qoysas badan oo fuquro ah aan haysan waxay ku afuraan. Marka waxaa loo baahan yahay qoysaskaasoo kale inaan garab istaagno, aan afurino si ay si fiican inoola soomaan. Bishan xasanaad badan baa ka buuxa. Waxaa loo baahan yahay inaan kaga faa'iidaysano khayrka. Niyaddaada marnaba ha ka saarin inaad u ducayso walaalaheenna reer Falastiin, Allaha u gargaare. Aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka leeg saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, siina sheergareeyey muuqaalka. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Tunis. Dalka Tunis waxaa jira wiil lagu magacaabo Hishaam. Hishaam waxa uu ka soo jeeday qoysaska dhexdhexaadka ah. Hishaam wakhtigaa wuxuu dhiganayay dugsiga sare, laakiin markuu dugsiga sare sidaa u bilaabayba qoyskiisa waxay go'aansadeen inay magaaladay joogaan ka wareejiyaanoo magaalo kale uu kasoo dhigto dugsiga sare. Markaa Hishaam waxaa loo soo wareejiyey magaalo kale taasoo la dhaho Kariwan. Markii magaalada la keenay, Hishaam halkaas ayuu waxbarashadiisii kasii watay. Waxbarashada aad buu ugu fiicnaa, aad buuna ugu dadaali jiray. Laakiin waxay iska barteen iskuulka uu dhiganayay gabar. Gabadhaas waxaa lagu magacaabay Sumaya. Sumaya iyadu wakhtigaa yacni fasallada ka hooseeya, yacni dugsiga dhexe ayay dhiganaysay, halka isaguna dugsiga sare uu dhiganayay. Gabadha markaa way saaxiibeen, dad asxaaba isku dhow oo isku fiican bay noqdeen. Isagu wakhtigaa wuxuu ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, isagoo gabadha ay is yaqaaniin ayuu dugsiga sare dhameeyey. Markuu dugsigii sare dhameeyey, waxaa khasab noqotay inuu soo tago halkay qoyskiisii joogeen uu tago. Halkaas ayuu ehelkiisa iskala joogay. Wakhti siduu iskala joogay, ninkii Hishaam ahaa waxa uu bilaabay inuu qorto ciidamada. Ciidamada boolisku ku biiray, markiiba waa la aqbalay. Markaa ciidamada booliska markii qofka la qoro, meelo lagu qoraa jira, yacni qof walbe magaalo gaar ah ama gobol gaar ah ayaa lagu qoraa. Hishaam markaa waxaa lagu qoray isaga magaaladii uu dugsiga sare ka dhiganayay oo kasoo dhameeyey ee Kariwan. Marka halkaa lagu qoray, xarunta magaaladaas ee booliska ayuu ka shaqo galay. Halka ayuu ka shaqaynayey. Markuu muddo shaqaynayey ayuu wuxuu soo xasuustay gabadhay saaxiibada ahaayeen ee Sumaya. Wuxuu is yidhi, talow Sumaya maxaa ku dhacay? Hadda maxay qabataa? Maxay ka shaqaysaa? Weli ma guursatay? Lama guursan miyaa? See noqotay Sumaya? Yacni waqti dheer baa Sumaya ugu dambaysay, waayo xilliguu dugsiga sare ka baxay ayaa ugu dambaysay. Markaa wuxuu go'aansaday inuu tago guriga Sumaya iyo qoyskeeda ay joogaan. Guriga waa uu yaqaanaa maadaamay Sumaya ay isla dhiganayeen dugsiga sare. Ninkii Hishaam ahaa waa uu soo tegey. Siduu u socday gurigii Sumaya joogtay iyo qoyskeeda ayuu yimi. Markuu halkaa yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay, waa laga furay. Waalidkii Sumaya ayaa ka furay. Haye, maxaad rabtaa baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, Sumaya ma joogtaa? Waxaa lagu yidhi, haa way joogtaa, laakiin adiga Sumaya maxaad ka doonaysaa? Waxa uu yidhi, aniga Sumaya waxaan ahay saaxiibkeedii hore ee iskuulka ayaan ahay, dad saxaaba ayaan ahaan jirnay xilligan iskuulka dhiganayay. Marka waxaan rabaa inaan booqdo oo aan la kulmo. Waalidkii Sumaya ayaa yidhi, ma sidaas ahaa? Sumaya ayay u yeereen. Sumaya markay u yeereen waxay dhaheen, Sumaya ma garanaysaa ninkan? Markay sidaa u egtay, mise waa Hishaam? Waxay tidhi, Hishaam ma adiga? Haa, soo dhowow. Hishaam bay soo dhoweysay, fadhiga ayay soo gelisay. Ehelkeeda ayay wax ku tiri, wiilkan yaraanteenni baan isgaranaynaa, dugsiga sare ayaan isla dhigan jirnay, asxaab ayaan ahayn, waqti hore ayay isugu kaayidamaysay. Haa bay dheheen hooyadii iyo aabbihii gabadhii ahayd Sumaye ahayd. Markaa waa la soo dhoweeyey ninkii Hishaam ahaa, sharaab baa loo keenay, si wacan baa loo casumay, sidii martida loo casumi jiray ayaa loo casumay. Hishaam wuu iska fadhiistay, Sumayuu iskala sheekaystay. Waayo waayo Sumaye ayuu wuxuu ku yidhi, aniga hadda waan shaqeeyaa, xarun halakana ayaan ka shaqeeyaa oo boolis, magaaladan ayaan waxaan ka ahay kuwa amniga suga, ee adiga Sumaya shaqo ma heshay? Sumaya ayaa tiri, may, shaqo ma helin, ilaa hadda waan fadhiyaa. Waqtigaa Hishaam Da'diisu waa 25 sano, halka Sumayana ay ka da'dhowdahay. Markaa labadoodii waa la sheekaystay, sheeko sheeko sida laisugu tuurayey. Hishaam baa yidhi, Sumaya, aniga waxaan rabaa arrin xaqiiqa inaan kaala hadlo. Markaas ayay Sumaya tiri, waa maxay arrinka xaqiiqda ah aad igala hadlaysid? Wuxuu yidhi, Sumaya, i dhegayso, aniga markii aan tegay, aan iskuulka ka tegay, aan magaaladii qoyskaygu degnaayeen tegay, wakhtigaas oo dhan adiga ayaan kaa fakarayay, adiga ayaa niyadda kugu hayay. Hadda markaan soo noqdayna adiga ayaa niyaddeeda ku soo dhacay. Sumayoy, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado oo aan mustaqbalkayga kaa dhigto. Haddii aad xiriir leedahay haddaba waad ii sheegi kartaa. Gabadhii Sumaye ahayd way eegtay, waxay bilowday inay qosasho oo xishooto. Haddaad aragtid gabar qoslaysa oo xishoonaysa, yacni shaygaa way kaa aqbashay weeye, jawaabtii bay ku siisayba. Markiiba indhaha ayuu ka dareemay. Sumaye ayaa tiri, hadday sidaas tahay arrinkaas waa inaan qoyskayga yacni aan kala hadlaa, adigana qoyskaaga aad soo kaxaysataa, halkaas ay doonasha ka dhacdaa. Markaa kadib ayay wax walba inoo rumoobi karaan, laakiin inta ka horreysa waa maya, arrintu qoys uunbay ku xiran tahay. Hishaam baa yidhi, waayahay, aniga ayaa qoyskaaga la fadhiisanaya. Markaa gabadhaa Sumaye ah iyada waxaa la dhashay laba gabdhood. Labadaa gabdhood mid ayaa ka weyn, midna way ka yar tahay, ayadu waa tan labaad. Sidaas ay tahay, ninkii Hishaam ahaa maalintii dambe waa uu soo laabtay, qoyskii Sumaye ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, aniga gabadhiina Sumaya waan jeclahay, waxaan rabaa inaan guursado, xaaskayga mustaqbalka noqoto, sida sharciga ah ee diinteenna suuban ku jirta. Waxaa la yidhi, haye Hishaamow, waa la soo dhoweeyey. Markaa waxaa jirta markii gabadha la doonanayo laba doonashaa jira. Doonasha horta waa inuu gabadha qoyskeeda loo tagaa, loo sheegaa in gabadha laga soo doonanayo. Sidoo kalena wiilku sida sharciga ah uu gabadha wejigeeda arko. Marka doonashadii gabadha aragtidii ahayd buu usoo dhaqaaqay. Dee isagoo aragtina ma rabee, inay qoyska gabadha ay aqbalaan uunbuu rabaa, kadibna ehelkiisa u keeno, sidaasna gabadha uu ku mehersado, ku guursado. Marka doonashadan qaar ehelkiisa ka mid ah ayuu wataayo. Waxa uu yimi ehelkii gabadhii Sumaye ahayd. Sumayana way usii sheegtay aabaheed iyo hooyadeed, oo waxay ku tiri, ninkaas iyo ninkaas ayaa soo doonanaya, wuxuu rabaa inuu i guursado, marka waxaa rabaa inaad idinku la hadashaan. Waalidkii Sumayo markay arkeen dee wiilkan iyo Sumaya, horta iyagu wax aragtay iskama rabaan, waa dad ilaa yaraantoodii isgaranayay, dugsiga sare isla soo dhigtay, yacni inay isweji arkaan wax muhiimada waqtigan soo kordhinayso ma jirin, laakiin aqbalaada uunbaa la sugayaa. Marka faamiliga Sumaye ayaa waxay dhaheen, hadday saas tahay, annaga Hishaam waa wiil wanaagsan, waan aragnaa isaga iyo gabadhayada inay si fiican isku yaqaaniin. Marka intaanan meherka iyo arooska u dhicin, waxaan rabnaa inaan wakhti yar aadna siisaan oo aan sugno. Waayahay ayay dhaheen qoyska Hishaam. Hishaamna wuu ka oggolaaday. Sidaasay tahay, Hishaam markuu arkay dee gabadhii in la yidhi xoobaa wakhtigaa sug, waa uu iska dulqaatay, waayo gabadha wuu jecel yahay, wuxuu og yahay in qoysakan ay siinayaan. Markaa Hishaam wuxuu bilaabay, maadaama gabadhii loo oggolaaday laakiin weli gabadhii meher ugu dhicin, uusan guursan, waxa uu bilaabay inuu markuu xarunta booliska shaqada ka yimaado xalwad soo qaado, guriga Sumaye yimaado, macmacaan u keeno, qoyska Sumaye si fiican ula sheekaysto. Hishaam wuxuu ahaa shaqsi furfuran oo yacni hadalka wanaagsan, qaabka loo hadlo, sheekada si fiican u yaqaana. Qoyska ayuu dhex galay, waa ula sheekaystay, hadlo wanaagsan buu ku tuuraa, ilaa ay qoyskii jeclaadeen Hishaam, ay ka soo qaadeen inuu yahay wiilkooda oo kale, aad ugu kalsoonaadeen, ay dhaheen dee Sumaye ninkan mooyaane nin kale oo kusoo baxaya maba jiraba. Xaalku markuu sidaa ahaa ayaa wax walba gadaal iska bedeleen. Markuu ayaama sidaa ku socday ninkii Hishaam ahaa, waqtiguu iska socday, Hishaam qoyskiisa ayuu soo kaxaystay, Sumaye ayuu soo doontay si gabadha loogu meheriyo, loogu guuriyo. Waayo Hishaam gabadha waa uu jecel yahay, wuxuu rabaa si dhaqso ah in gabadha loogu daro. Ehelkiisa markuu meesha keenay ay fadhiisteen ayaa waxaa lagu yidhi aabbihii Sumaya, Abu Sumayuu, na dhegayso, annagu waxaan rabnaa gabadhaada inaan kaa guurino, yacni aan wiilkeenna ku darsanno, arrinkiina horaan ku heshiine, hadda meherka iyo arooska waa inaan qabanaa. Markaa Abu Sumaya waxa uu yidhi, Hishaam, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hishaam baa yidhi, waad ila hadli kartaa adeer. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyo sharuud ayaan wataa. Hishaam baa yidhi, adeer, waxaad rabtid waad i weydiin kartaa, shuruuddaad rabtidna waad i hordhigi kartaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, annagu waxaan nahay qoys caado iyo dhaqan leh. Marka dhaqankeenna annagoo eegayna, gabadhan Sumaye ah gabar baa ka weyn. Maadaamay gabar ka weyn tahay, gabadhaa ka weyn Ilaa hadda lama guursan. Marka qoyskeenna caadadiisu waxa weeye gabadhii weyneyd oo joogta gabadha ku xigtoo ka yar lama guursan karo ilaa gabadha weyn ay guriga ka baxdo. Marka ay gabadha weyn guriga ka baxdo oo la guuriyo ayaad Sumayo soo doonanaysaa, marka ayaa lagugu darayaa. Laakiin hadda haatee ka tahay, maya, lagugu dari maayo. Hishaam baa yidhi, adeer maad iga daysid, aniga Sumayo waan jeclahay, hadda ayaan rabaa inaan guursado, maxaad gabadha igu xujaynaysaa, gabadha calafkeeda cunaysaa? Adeero waxaa ka bax baa lagu yidhi, dhaqankeenna ka tallaabsan mayno, taako tallaabaa kor uga qaadi mayno. Ee waxaan rabnaa gabadha weyn markii la guursado in gabadha dhexe la guursado. Haddii kale haddaan gabadha dhexe guurino ayadoo gabadha weyn la guursan, arrinkaasi ceeb bay noqonaysaa. Gabadha weyn baa la ceebeynayaa, waxaa la dhahayaa guumays baa tahay, walaashii kaayareed ayaa kaa baxday, dhaqan ahaan anagu uma lihin. Marka Hishaam oo inta laga guursanayo waa inaad sugtaa. Hishaam baa yidhi waayahay. Markaa ninka Hishaam ahaa wuu aqbalay. Ha aqbala ma xumee, Sumayo gabadha ka weynee walaasheed ah Weyle ayaa la dhahaa. Weylo goormo ayaa calafkeedu ilbaabka soo gargaraaci doonaa? Goormo ayaa ninkii mustaqbalkeeda u imaan doonaa? Lama garanayo. Waqti intee leeg ayay qaadanaysaa? Cid ogaan karta ma jirto. Bil bay qaadan kartaa, sannado ayay qaadan kartaa. Sidaasay tahay dhaqamada ah in gabadha weyn guriga markay ka baxdo gabadha yar kadib la guuriyo, yacni xataa dhulka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka jirtaa. Dhaqankaasina waa dhaqan xun, inkastoo laga sii baxayo. Hadda ka hor aniga ruuxayga qisada ka sheekeynaya waa la kulmay. Waqtigii aan jaamacadda dhammayn rabay ayaa waxaa dhacday, gabar baan isa soo raacnay maalin. Gabadhii ayaa waxaan ku iri, hadda jaamacaddii waadba gabagabaysee, muhiimaddu waa inaad guur u dhaqaaqdaa oo aad guursataa. Markaas ayay tiri, may, guur u dhaqaaqi maayo. Sabab baan ku iri. Waxay tiri, walaalihii iga waaweynaa ayaa weli jooga, ilaa kuwaasi ay guursadaan aniga guursan maayo. Oo waxaan ku idhi, walaalaha kaa waaweyn maxaa kugu xiray? Adiga calafkaagu hadduu kusoo doonto waa inaad hore u socotaaba, ma ahan gadaal inaad isku dhigtid. Maya bay tiri, dhaqan arrinka uma lihin, gabadha weyn markay baxdo kadib ayaa gabadha yar baxdaa. Intay gabadha weyn baxayso waa la sugayaa. Marka dhaqankaasi ma ahan dhaqan wanaagsan, waayo qof baa qof loo xayiraya. Bal gabadha weyn intee sano ayay qaadanaysaa in ay ka hesho calafkeeda? Waxaa laga yaaba waqti dheer inuu ku qaato, waxaa laga yaaba waqti yar inuu ku qaato. Marka qofka haddii gabadha yartaa loo xayiro gabadha weyn, dhibaato ayaa imaanaysa. Gabadha yar haddii calafkeeda degdeg ku hesho ka waran, oo la dhaho sug, calafkeeda intaasoo sano muu sugaya? Waa may. Maalinta yeeshaba inuu ka tagaa dhici karta, uu dhaho de macquul maahan, gabadhan saan maa ku sugi karaa, xaaladan macquul maahan. Marka waxa fiican sideeda waalidiinta dhaqanka ku dhaqma in caruurtooda ay u sheegaan runta, ay dhahaan waalid arrinkaasu ma wanaagsana, qof walba Ilaahay wuxuu qoray buu helayaa. Marka dee in qof qof kale loo xayiro ma wanaagsane, aan hore usii soconno. Haddaba yaan arrinkaa ku mashquuline, qisadeena aan usoo laabano. Markii loo diiday ninka ahaa Hishaam, la yiri dee gabadha lagu siin maayo ilaa ay baxdo gabadha weyn oo laga guursado. Hishaam wuu iska sugay, gabadhii Sumayeed buu u imaan jiray, macmacaankeeda ayuu isaga keenayay. Wuxuu islahaa maalin uun gabadha weyn waa lasoo doonan doonaa, guriga way ka bixi doontaa, Sumayadii aad jecleedna adiga ayaa iska leh. Laakiin maskiinka tan ku dhacday waa uu iska sugay. Bishii koowaad baa dhammaatay, gabadhii weyneed lama soo doonan. Tii labaad ayaa dhammaatay, gabadhii weyneed lama soo doonan. Waa uu yaabay, war gabadhan weyn oo kugu xayiran maa la guursado? Wuu iska sugay. Bisha afaraad baa dhammaatay, lama soo doonan. Odaygii buu u tegay, adeer wakhtigu waa u socdaa, maad ogolaatid gabadha aan guursado? Gabadhaa weyn Ilaah baa calafkeeda u keenaya. May wiir wiilkaygiyo, dhaqankeenna ka tallaabsan mayno, dhaqanka ayaan ilaalinaynaa. Dhaqanka ayuu odaygu ku taagan yahay. Yacni dad walba dhaqan u gaara ayay leeyihiin. Dhaqanka odaygaas wuu ku adkaa. Markaa wuu iska sugay, 6 bilood baa kasoo wareegatay. Haddana wakhtigu siduu u socday, muddo sannada ayaa kasoo wareegatay. Waa uu yaabay Hishaam, dee sannad dhan baaba gabadhii kasoo wareegatay xilliguu doontay, yaab baa kasoo haray. Gabadhii weyneedna ilaa wakhtigaa lama guursan. Hishaam markaa waxa uu is yidhi, gabadha maxaa sidan dhan lagugu diidan yahay? Sidaasay tahay gabadhan Sumayo la dhaho waxaa jira dee xalfado ay ka qayb gasho markay qaraabadeedoo kale xalfad dhiganayaan, aroos la leeyahay, xalfado la isugu imaanayo, eheladay isugu imaanayaan, yacni meelahaas way tagtaa ama xalfaday asxaabteed dhiganayaan. Markaa xalfadaha dhar qurux badan ayay xirataa. Laakiin Hishaam il gaaruu Sumayo ku hayaa. Sumayuu arkaa ayadoo dhar aan ku habboonayn xiran. Sumayuu u tagaa, wuxuu dhahaa, Sumaya, waxaan kuu sheega haa, dhararkan aad xiranaysid ma fiicna. Markaad xalfadda tegaysid waa inaad dhar dadan xirataa.
Dhar dadan yacni xijaab, indho shareer, kabo, sharabaado, waa inaad dharka noocaasa xirataa oo jirkaaga asturaya, dharka waa inaad xirataa. Sumaya ayaa tiraahda waayahay waayahay, waxba arrinkiisa kama soo qaado. Haddana xalfad saaxiibteed ay leedahay ayay tagtaa, dhar kale ayay xirataa. Markaa ninkii Hishaam ahaa waxaba uu bilaabayba in uu gabadhii waardiye uu ka noqdo, gabadhii ula doodo, dharkaa kuguma arki karo, ha xiranin, kuwaa xiro, iska daa, sidan ha yeelin, sidan ha samaynin, xaggee ayaa u socotaa, wakhtigan waa xilli dambe, xilli dambe ayaad guriga u socotaa. Gabadhii kantarolan caadi ahayn ayuu geliyey. Gabadhii wuu xadidibayada dhanba. Xilligaasna ma guursan, xaaskiisi ma ahan, isagoo aan qabin, laakiin gabadhii naawilaya markii ta weyn la guursado inuu guursado ayuuba gabadhii kantaroolka buuxiyeyba. Xaggan uma dhaqaaqi kartid, xaggan ma aadi kartid. Sumaya ayaa tiri, idhagayso, aniga iyo adiga jeceyl baa naga dhexeeya, sidoo kale doonasho ayaad soo doonatay, weli ninkayga ma noqon, amarada badan aad isiinaysid iga daa, waan kuu degayaa. Waayahay buu yidhi, laakiin sidaasay tahay isagu gabadha wuu ilaashanaya, wuu jecel yahay. Ninkii Hishaam ahaa waardiyaba wuxuu ka noqday gabadhii. Gurigooda agtooda lagama waayo, meelaha ku dhow buu fadhiistaa, wuu ka agmeeraystaa. Gabadha wuxuu isleeyahay mid inkaar qaba ah intuu yimaado hadduu dafkaa siiyo ka war, ileen daahane hortii dafane ayaa joogay. Intaan gabadha lagaa dafin waa inaad adigu bodyguard u noqotaa. Halkay meel ay qabanaysaba waa inaad ogaataaba. Hadday saa tallaabo u dhaqaajiso, tallaabo ka dul dhaqaaji. Mar walba gabadhi wuu daba joogaa, wuu ilaaliyaa, laakiin dee hadallo kulul buu gabadhi ku tuuraa. Xaggan maxaa ka doonaysaa? Ha aadin, hebel ha la kulmin, xalfadan aroos kuma wanaagsanaa, dad xunxun baa isugu yimi. Gabadhi sidaa ugu lahaa waxay tiri, adeer waxaan kuu sheegaa, mar dambe anigii ma amri kartid, go'aankii ugu dambeeyey weeye. Sumaya way soo tagtay, waalidkeed bay u tagtay. Waxay tiri, dhegaysta, ninkan ma aragteen soo doonay Hishaam ah? Haa, isagoo aan i guursan, aan waalidkay ahayn, ninkaygina aan ahayn, keliya i soo doontay, wuxuu ila dhaqmayaa sidii inuu yahay ninkayga camal. Xaggan ha aadin, xaggan ha qaban buu leeyahay. Aniga marka ninkaa meelaan ka maro ayaan waaye, igala hadla. Markaa waalidkii Sumaya ayaa waxay la xiriireen waalidka Hishaam. Waxay dhaheen wiilkiinu gabadheenna ayuu daba dhigtay, sidoo kale gabadheenna ayuu xakimaynayaa isagoo aan qabin. Marka wiilkiina annaga siinta aan gabadheenna siinay waan ka fiirsanaynaa, kuba dari mayno hadday sidaas tahay, waayo gabadhii ayuu mar walba daba dhiganayaa, meeshuu aad ayuu ka daba aadayaa. Wuxuu leeyahay cidna lama kulmi karaysid, xalfad ma aadi karaysid, si inuu isagu waalid u yahay. Marka wiilkiina waa inaad nagala hadashaan. Waalidka Hishaam ayaa dhahay maya, xaalka dejiya, annaga ayaa inii imaanayna. Waalidka Hishaam way soo tageen, qoyskii Sumaya ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen dhegaysta, annagaa wiilkeenna Hishaam inagala hadlaynaa. Hishaam wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa gabadhaas Sumaye ah ayuu jecel yahay. Waxa uu diidan yahay Sumaye inuu waayo. Waad garanaysaan jaceylka dhibkiisa, rafaadka loo maro. Marka arrinkuu samaynayo waa jeceele, wiilka gabadha ha kala laabanina. Waayahay ayay dheheen waalidka Sumaya, way yeeleen. Markaa ninkii Hishaam ahaa xanuun nafsiya ayaa ku dhacay. Shaqadiisi waajibaadkeedii waa uu gudan waayey. Marka hore shaqada ku cusbaa si fiican buu u gudanayay, ilaa intii Sumaye looga diidayba Sumaye uunbuu wuxuu ka ahaa askariyada ilaalinaya. Maadaamuu shaqadii waajibaadkeeda gudan waayey, ninkii shaqadii waa laga casilay, waa laga eriyey shaqadii. Markii shaqadii laga eriyey, Hishaam waalidkii ayaa kaxeeyey, waxay geeyeen xarun caafimaad si xoobaa yani maskaxdiisa iyo loogu soo eego. Laakiin sidaasay tahay wuu iska roonaaday. Markuu roonaaday, halkii laga rabay inuu shaqo kale raadsado, meelaha kale aado, gaarigiisii buu soo kaxaystay, gurigii Sumaye hortooda ayuu dhigtay, halka ayuu fadhiistay. Habeen iyo maalinba halka ayaa guri u ahayd. Way yaabtay Sumayo, ninkii oo gaariga guriga ag dhigan. Markay Sumaya ka soo baxdo, gaariga waa la istaaraya. Markay socoto, gaariga waa la kaxaynaya. Markay meel gasho, meeshaa la ag istaagaya. Waxay doonayso dhan baa la soo ogaanaya. Sumaya yaab baa ka soo haray. War ninkani muxuu kuu daba dhiganayaa? Meel kastaad aadid muu aadayaa? Sidaasay tahay Sumayo weli hadalladii kama dayn. Sumaya dharkan ha xiran, may ha la kulmin isaga, may guriga ha gelin. Yacni gabadhii kantaroolkii buu ka badiyey. Markaa Sumayo maalin kale ayay soo tagtay, aabbaheed ayay u timi. Waxay tiri, aabay dhegayso, ninkan waxiisu waa waali iyo kabadbadis. Gaariga ayuu xaafaddeena ag dhigtay, halkaa ayuu seexdaa oo joogaa. Anigana mar walba wuu idabagalaa, sidoo kale amar inuu isiiyo kama daalo. Marka aabe, ninkan waa inaan booliska kusoo dacweynaa. Markaa aabbihii Sumaya ayaa Sumaya iyo hooyadeed oo raba booliska inay kusoo dacweeyaan ayuu yidhi, may, iska daaya, iska daaya, halkiisa ku dhaafa, waxba booliska kusoo dacweynina, Adiga ayaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay, Sumaye uu ku yidhi. Marka waxaa ninka sidaa u gelaya waa jeceelka, sababtoo ah jeceelku markuu kaa tira bato doqon buu kaa dhigaya, yacni meeshuu doono ayuu ku hogaaminaya. Qofka aad jeceshahay haddii aad saa'id u jeclaatid, heerkan oo kale kula gaaraya. Markaa ninkii Hishaam ahaa muddo sannad ah ayuu hor fadhiyey guriga Sumayeyo oo Sumaye ilaalinayay, waardiyuu ka hayay Sumayo. Sanadkaasoo dhan yaduu ilaalinayay, gurigoodu hor fadhiyey, waxba ma qabanayn, wuu cunayay, wuu cabayey, wuu imaanayay, iyada uunbaa waardiye laga hayay. Markaa arrinkaa maadaamay sanad ka soo wareegatay, ninkii Hishaam ahaa qaabkiisa ayaa isbedelay, gar weyn buu yeeshay, timihii baa ku baxay, foolxumo ayuu noqday. Sumaya iyada nafteeda ayaaba Hishaam markay aragto way ka cabsanaysaba qaabkiisa. Mararka qaarkood Hishaam waxa uu ku riyoon jiray Sumaya oo diiday oo leh iga fogow, iga tag. Yacni markuu riyooyinka arkay waa uu sheekiyey Hishaam, wuxuu is yidhi gabadha nin kale ayaa kaa guursanaya. Sumaya ayuu maalin qabtay, wuxuu ku yidhi i dhegayso, aniga mooyaane cid kale ma guursan kartid. Haddii aad cid kale guursatid iska jir, aniga uunba adiga ku leh, cid kaloo ku yeelan karta ma jirto, aniga iyo adiga uun baa mustaqbalka wadaagayna. Ninkan jeceelkii Sumaya heerka waalida buu ka gaaray. Waxa uu ku yidhi haddana maalin kale i dhegayso, ilma abtida, ilma adeerada lama hadli kartid. Haddii aad la hadashid wallaahi waan ku dilayaa. Iska badaa cid kale, yacni ilma adeeradeed iyo ilma abtideed ayuu u diiday. Hadday cid kale la kulantaan wayba kasii daran tahayba. Markuu hadalkaa ku yidhi Sumaya way cabsatay, si cabsi leh buu ugu yidhi intuu indhaha u guduudiyey. Markaa Sumaya way soo tagtay, aabbaheed bay u timi, arrinka ayay u sheegtay, waxay tiri aabbow i dhegayso, ninkani xataa ilma adeeraday iyo ilma abtiday wuu iga xadiday. Wuxuu yidhi haddii aad la kulantid kow baan kaaga siinaya. Arrinka dil baa soo galay. Aabbihii Sumaya markuu arrinkaa maqlay wuxuu is yidhi gabadhaada yaan lagaa diline, sidoo kale dee guriga rag waaweyn uma joogaan, gabdhihiisa uun iyo xaaskiisa isagaa jooga. Marka wuxuu is yidhi ninkan way ka suurtoodaa inuu gabadhaada kow ka siiyo, intaasoo sanuu meesha fadhiyaaye, waa inaad xarunta booliska tagtaa oo aad soo dacweysaa. Markaa isagii gabadhiisa Sumaye aheyd way isa soo raaceen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Markaa booliskii ayay dacwad ka geeyeen ninkii Hishaam ahaa. Hishaam marka xarunta dacwadda laga geynayey waa xarun isagu ka shaqayn jiray, waa xaruntii marka hore laga eriyey isaga, isagaa meesha ka shaqayn jiray. Marka ragga ka shaqeeya oo dhan waa uu garanayaa, waa saaxiibadiis, si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray. Markii dacwaddii halkaa laga geeyey Hishaam, booliskii Hishaam ayay u yeereen. Hishaam ayaa xaruntii yimi. Markaa Hishaam markuu xaruntii yimi, dee saaxiibadiis markay arkeen ninka dacwadda laga gudbiyey in uu yahay saaxiibkoodii meesha ka shaqayn jiray, waxay bilaabeen inay dhanka Hishaam ay la saftaan. Waalidkii Sumaya ayay waxay ku dhaheen suuragal maahan wiil gabar naftiisa u dilaya ee iska heshiiya, Hishaam waa qof wanaagsane. Booliskii Hishaam ayay garab istaageen. Sumaye qoyskeediina dee waa loo hanjabay, ninkii Hishaam ahaa ayaa indhaha u kala furay. Markaa Sumaye qoyskeedii, booliskiina maadaama Hishaam yacni saaxiibkooda uu ahaa, iyagii ay garab istaageen, sidaa darteed Sumaye qoyskoodii yacni Hishaam way xiri waayeen, way iska soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Waqtigu siduu u socdayba gabadhihii waa ay waaweynaadeen. Yacni Sumaye walaasheed lama guursan, way weynaatay. Sumaya sidoo kale tii yareed, waalidkiina way sii koreen, ayaguna way sii weynaadeen. Markaa meesha waalidka qoyska Sumayo rag uma joogo. Haddii uu Hishaam soo weeraro halisteeda ayay leedahay, gabadhooda dhib ayuu u geysan karaa. Marka arrinkan wax lala yaaba ma ahan, jaceylku hadduu mar noocaas noqdo xaqiiqadiisu waa sidaas. Marka mararka qaarkood jaceylka sidan oo kale ah waxaa dhici karta inaad kala kulantid ficilo halis ah. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, ninkii Hishaam ahaa waa uu soo tegey, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, waxa uu yimid dhanka xuduudda. Marka waxaa jira saaxiib isaga dhankaas hadda ka hor iska barteen, waayo Hishaam intaana shaqada laga eryin ka hor ayaa waxa uu ka shaqayn jiray xarun ku taalla xuduudda ayaa mar loo bedelay. Xarunta xuduudda ku taalla saaxiib ayay si fiican isku barteen, sidoo kale askarta jooga ayay isbarteen. Hishaam wuxuu ahaa nin sheeko badan, dadku ay jecel yihiin, furfuran, inta aanun ku dhicin jacaylka nacaska ka dhigay. Marka Hishaam gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey, dhanka xuduudda oo saaxiibkiis jooga ayuu yimi. Markuu dhankaas yimi, gaariga ayuu meel istaajiyey, wuxuu bilaabay gaariga inuu ku mashquulo. Markaa saaxiibkiis ayaa arkay Hishaam. Saaxiibkiisa waxaa lagu magacaabaa Yacquub. Yacquub ayaa arkay. Yacquub wuu soo tegay, Hishaam buu u yimi. Hishaam markuu arkay waa uu yaabay. Hishaam, ii waran, ma adigii baa saaxiib? Haa saaxiib. Habbay isa siiyeen. Hishaam buu wuxuu ku yidhi, niyow Hishaam, waxaan maqlay In shaqadii lagaa eriyey. Hishaam ayaa yidhi, haa, waa liiga eriyey. Waayahi, maxaad ugu soo noqon weyday? Waxa uu yidhi, niyahow, sidaa ugu soo noqon lahaa waan ku tala jiraa. Ee Hishaamow, waa dhib ma leh haddaad ku tala jirta inaad kusoo noqotide, adiga xaggan maxaad ka qabanaysaa? Xaggan maxaad ka samaynaysaa? Hishaam baa ku yidhi, saaxiibow, ehelkayga qaar ka mid oo xaggan beera ku leh ayaan soo booqanayay, sidaa darteed gaariga ayaa xaggan igaga xumaaday. Hishaam buu wuxuu ku yidhi, waayay saaxiib, ehelkaaga u tag, laakiin ha hilmaamin inaad aniga isoo booqatid, aan wada sheekaysanno, ilaan waqti hore ayaa igu dambaysee, mar walbaad jaanis heshid aniga ii imow. Hishaam baa yidhi, waayahay. Hishaam markaa gaariga ayuu hagaajistay, meesha ayuu ka dhaqaajistay, ehelkii ayuu iska soo booqbooqday. Markaa dib ayuu wuxuu ugu soo noqday ninkii ahaa Yacquub. Maalin kasta markuu jaanis helo Yacquub ayuu imaanayay, Yacquub ayuu la sheekaysanayey. Maalinta koowaad, maalinta labaad buu u yimi, waayo waayo baa laga sheekaystay. Maalinta saddexaad buu u yimi. Markaa maalinta saddexaad markuu u yimi Yacquub, Hishaam gaariga ayuu watay. Yacquub buu wuxuu ku yidhi, saaxiib Yacquubow, gaariga ayaa iga xumaaday, injiinka ayaa iga xumaadee, kaale bal injiinka ii hagaajiyo, ii eeg. Yacquub ayaa yidhi, waayahay. Yacquub wuu soo kacay, injiinka ayuu eegay. Markaa Hishaam baa yidhi, injiinka si fiican u eeg, si fiican u eeg. Haye buu yidhi Yacquub. Yacquub marka wuxuu ilaaliyaa meel xarunta ciidanka hubka u yaallo, yacni meel xarun ah oo ciidanka hubka u yaallo ayuu ilaaliyaa. Halkaas hub badan baa yaalla, halka ayuu waardiye ka yahay. Markaa Yacquubna kalsooni ayuu wax ku qabaa Hishaam. Hishaam wuxuu bilaabay intii Yacquub gaariga hagaajintiisa uu ku mashquulsanaa inuu meesha u dabamaro. Meesha ayuu galay. Markaa meesha hub badan baa yaalla, hubkii ayuu eegeegay, boskoolad ayuu kala soo baxay, rasaasteeda ayuu soo qaatay, boskooladda ayuu soo qarsaday. Marka ayuu meesha ka soo baxay. Hishaam Yacquub ayuu wuxuu ku yidhi, Yacquub saaxiib, aad ku rafaadee, aniga ayaa eegayay, gaariga ka leexo. Yacquub wuu ka leexday, wuu eeg-eegay, kadib gaariga ayaa u istaarmay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, Yacquub saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, gaariga hadda wuu ii hagaagay. Kadib wuxuu bilaabay Hishaam si aan looga shakin inuu gaariga hubka ku qariyo, kadibna uu Yacquub u soo dego, cabaar uu la sheekaysto, sheeko la galo. Markii ay sheekaysteen cabaar kadib uu yidhi, saaxiibow, aniga xaggan waan ka tegayaa, magaalada ayaan aadayaa, yacni gobolka uu joogo ka tegayaa, magaaladii Sumaya joogta ayuu rabaa inuu aado. Magaalada ayaan aadayaa buu ku yidhi, ee waan kusii macasalaamaynayaa, markaan shaqada kusoo noqdo ayaan is arki doonaa. Haye buu Yacquub ku yidhi. Markaa ninkii Hishaama wuu soo tegey, gaariga ayuu soo fuulay, wuxuu bilaabay gaariga inuu soo kaxaysto. Gaarigii siduu u soo waday magaalada ayuu dib ugu soo noqday. Wakhtigaa xilli Rabadaana ayaa lagu jiray, dadku way soomanaayeen maadaamay Rabadaan ahayd, xilliga afurkana wakhtigaa lama gaarin, waa 2008 ayay wakhtigaa ahayd. Gaarigii siduu u soo waday magaaladii ayuu soo galay. Markuu magaaladii soo galay Hishaam, haddababa hubkan uu soo qaatay muxuu ku falayaa? Sidoo kale Hishaam halkaa uu tegay xuduudda ah cid ehelo u degnaa maba jirinba, keliya waxa uu rabay siduu uu halkaa hub uga soo qaadan lahaa. Waa uu soo tegey, magaaladii ayuu soo galay. Markaa wakhtigii afurka xilligaa lama gaarin, saacado ayaa ka dhiman. Siduu u socday waxa uu tegey gurigii Sumayo. Markuu gurigii Sumayo hortegay, gaarigii ayuu ka soo degay, booskooladii ayuu raacsaday, gurigii ayuu gudaha usoo galay. Gurigii markuu gudaha usoo galay, markii ugu horreeyey Sumayo abtigeed ayaa qol jiifay. Xilligaa Sumayo abtigeed shaqo ayuu ka yimi, waa uu daalanaa maadaama wakhtigu Rabadaan ahaa. Waxa uu is yidhi, wax yar iska seexo, indhaha iskale. Sumayo abtigeed oo qolka ku jira ayuu qolka koowaadba ugu soo galay. Markaa Sumayo abtigeed markuu sidan u arkay qofkan kor taagan, kac buu is yidhi, laakiin Hishaam Sumayo abtigeed rasaas ayuu ku furay. Laakiin Sumayo abtigeed hal mar ayuu is yidhi qayli. Markuu is yidhi qayli baa dee ninkan ayaa xabadihii ka gaarsiiyey, sidaas ayuu u dhintay. Xabadaha markaa xaafadda dadka jooga xilligaa way hurdeen, cid maqlaysa ma jirin, ilaa markii laga reebo Sumayo hooyadeed. Sumayo hooyadeed jikada ayay ku jirtay, cunto ayay samaynaysay, waxyaalihii afurka ayay diyaarinaysay. Iyadoo jikada ku jirta ayay waxay maqashay xabadaha dhawaaqooda. Markaa Sumayo hooyadeed waxay istiri, waxaa dhici kartaa cid in bannaanka lagu dilay, waxaa dhici karta bannaanka inuu xabaduhu ka yeereen. Bal waxay istiri, soo eeg cidda bannaanka xabadda lagu riday ee la dilay. Markaa iyadoo bannaanka usoo baxday ayay waxay aragtay ninkii Hishaam ahaa oo booskoolad wata qolka ka soo baxay walaalkeed, iyo walaalkeedii dhiigu ka dareerayo. Markay aragtay way naxday, gebigeeda way gariirtay, way hadli kari weyday, hadal baa ka imaan waayey. Waxay isku dayday inay baxsato, laakiin Hishaam markiiba wuu ka gaarsiiyey.
Xabad buu wuxuu kaga dhuftay dhuunta, xabaddii labaadna wuxuu kaga dhuftay xabadka. Meesha ayay ku dhacday Sumayo hooyadeed, halkii ayay iyaduna ku dhimatay. Markaa xabadihii waxaa maqlay Sumaya walaasheedii ka yareed baa maqashay. Walaasheedii ka yareed markay maqashay waxay istiri, bal waxaad soo eegtaa cidda xabadda riday iyo halkay ka dhacday xabaddu. Way soo baxday, qolkeeda ka soo baxday ayadoo ordaysa. Markaaba waxay aragtay ninkii Hishaam ahaa oo hooyadii dul taagan oo xabada ku dhuftay. Markaa Sumayo walaasheed waxay isku dayday inay Hishaam ka baxsato oo ay meesha iskaga cararto, laakiin ninkii Hishaam ahaa xabadihii ayuu raaciyey gabadhii yareed oo Sumayo walaasheed ahayd. Ayadoo sii ordaysa masaakiintii ayuu laba xaba ku dhuftay, dhulka ayay ku dhacday, iyaduna meesha ayay ku dhimatay. Maadaamuu Hishaam ahaa dee nin boolis soo maray, tababaran, xataa shiishkiisu uu si fiican u toosan yahay, waayo tababar ciidan ayuu soo qaatay. Hishaam markaa wuxuu arkay baaskooladiisa inay xabadihii ka dhammaadeen. Maadaamuu arkay hubkii uu watay inay xabadihii ka dhammaadeen, Hishaam waxa uu sameeyey jikada ayuu galay, midi buu soo qaatay. Markaa Sumayo xabadaha yeeraya way maqashay, iyadoo ruuxeeda way soo kacday ayadoo naxsan. Qolkeeda markay sidaa uga soo baxdayba, mise Hishaam ayaaba dul taaganba. Sumaya aad bay u naxday, waxay samayso ayay garan weyday. Laakiin calaa duul, maadaama ninkan uu midi haysto, Sumaya kamaba jareenba. Jeceelkaagii weeye, gabadhaa muddaa u samraysay, waxaa niyaddiisa ma gelinba. Markaa mididii intuu qabtay ayuu yidhi, horta Sumaye iska qabo, 1, 2, 3, ilaa gabadhi Sumaye dhulka ku dhacday iyadoo dhiigaysa. Kadibna intuu dul fariistay ayuu 17 meelood midi ka geliyey. Jacaylku markuu isku bedelo waali, yacni wuxuu noqdaa nacayb waali ah. Nacayb buu gabadha u qaadayba, jaceylkii meeshu waaba ka guurayba. Ilan dee nin gabar uu jeclaa 17 midiyood gelinaya nin caadi ah maaha. 17 midiyood markuu geliyey ayuu wuxuu dareemay in la is celinayo, yacni inuusan guriga ka baxsan karin, in guriga lagu qabanayo. Sidaas ay tahayna hubkii ka dhammaaday, haddii guriga lagu dhex qabtana dee isaguna uu noolaanayn. Markaa wuxuu bilaabay in uu jikada galo. Jikada markuu galay waxa uu bilaabay inuu maacuunkii jikada uu gargaraaco, gidaarka qayliyo, maacuunkii kala tuurtuuro, dhaho i badbaadiya, iga soo gaara. Ninkan markaa midi ayuu isgeliyey, isaga ruuxiisaa naftiisa midi geliyey, laakiin mididaasi meel halisa iskama gelin, dhiig buu iska keenay. Markaa kooxo dariska, dadka dariska oo xabadda maqlayay ayaa guriga usoo dhacay, way soo galeen. Ninkii oo jikada ku jira ayaa lagu galay, waa la qabtay ilaa ay kasoo gaarayeen kooxaha amniga. Waxay amniga marka ay yimaadeen waxay arkeen inuu Hishaam yahay. Hishaam way garanayaan, waa nin ciidan soo maray. Markaa waxay amniga waxay dhaheen, see wax u dhaceen? Naaji ayaa wuxuu yidhi, Naaji waa Sumaye abtigeed labaad, isaguna wakhtigaas ayuu guriga ku sugnaa oo wuu soo galay. Markuu sidaa usoo galay wuxuu arkay Sumaye hooyadeedu meyd ah, gabadhu abtiga u ahaa ee Sumaye la dhalato meyd ah, Sumayoo la dilay. Wuxuu yidhi markaan arrinkaa arkay, waxaan arkay ninkan oo si raba inuu cararo, ninkan ah Hishaam, laakiin aniga ayuu ogaa inaan gacanta ku dhigayo. Sidaa darteed ninkan hubka ayaa ka dhammaaday, jikada ayuu galay isagoo aniga iga baqaya, maadaama anigu isaga weerar kusoo qaadayo, maadaama duu qoyskaygii laayay. Jikada markuu galayna wuxuu bilaabay inuu qayliyo, midina isku dhufto, isaga oo raba inuu naftiisa ku badbaadsado. Laakiin boolisku waxay dhaheen arrinkaasi macquul maahan, sababtu waxa weeye dee nin dilaa ah naftiisa ma dili karo, ee waxaa annaga ha noogu sheekeen. Laakiin Naaji waxa uu yidhi wax walba sidaa ayay u dhaceen. Markaa ninkii Hishaam ahaa oo dhaawaca ayaa meesha laga qaaday. Sidoo kale gabadhii Sumaye ahayd oo iyaduna dhaawaca 17 midiyood ku dhaceen ayaa meesha laga kaxeeyey. Waxaa labadoodiiba la geeyey hosbitaalka si loo dabiibo oo loo daweeyo, loo badbaadiyo Hishaam. Laakiin isagu dhaawaciisu dhaawac yar ayuu ahaa, markiiba waa la daweeyey. Markii la daweeyey kadib ayaa waxaa lagu yidhi, Hishaam, adiga miyaa qoysa kan dilay? Hishaam waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Yah, sabab baad u dishay? Wuxuu yidhi, sababtan u dilay waxa weeye ayagu waxay ii diideen gabadhooda, sidoo kale waxay rabeen Sumayo inay nin kale ku daraan, sidaas ayaan qoyska u laayay. Waa la yaabay. Waxaa kuu soo hartay gabadhii Sumaye ahayd. Markuu arrinkaa qirtay, Sumaya ayada dhaawaceedu aad buu u cuslaa, culays wuu dhaafay, 17 meelood ayaa midi kaga dhacday, kelida oo kale, shafka oo kale, caloosha oo kale. Keliyihii way fariisteen, shaqadoodii way gabeen. Muddo 8 saaca markii gabadhii Sumaye ahayd lala tacaalayay, ugu dambayn Sumaya way dhimatay. Sumaya sidaa ma ku dhimatay? Qoyskii marka wuxuu dilay afar qof oo ka mid ah, waa abtigii, hooyadii, gabadhii ay dhashay, Sumayo. Afartaas buu kaga takhalusay. Waxaa soo haray aabbihii oo maqnaa iyo gabadhii weyneed ee weyl ahayd, labadaasaa soo haray. Xataa abti buu ku darsaday guriga iska joogay. Markaa markuu qirtay waxaa lagu yidhi, waayahay, aan su-aal ku weydiine, adiga gabadhan waa bedeshayba, ehelkooda oo kuu diiday dartood ayaa u dishee, hubkan xaggee ayaad ka keentay? Wuxuu yidhi, hubkan waxaa ka soo qaatay saaxiibkay kaasoo xuduudda waardiye ka ah, xarunta hubka ilaaliya, Yacquub la dhaho. Yacquub ayaa loo yeeray markiiba. Waxaa la yidhi, Hishaam ma adiga ayaa hubka siiyey? Yacquub maba ogeynba. Yaah, buu yidhi, aniga Hishaam hub aan siiyey ma jiro. Waxaa la yidhi, hadday saas tahay xarunta hubka ayaa la aadayaa, baaritaan ayaa lagu soo samaynayaa, halka ayaa wax walba laga soo ogaanaya. Waayahay buu yidhi Yacquub. Yacquub maskiinku waxaa ma ogaa. Booliiska xarunta hubka ayay tageen, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday booskooladaas iyo xabadaheedu in ay maqan yihiin, Hishaamna uu qaatay. Yacquub ruuxiisi waa la qabtay, waa la xiray isaga. Markaa waxaa timi hooyadii Hishaam. Hooyadii Hishaam ayaa tidhi, wiilkayga xaalad nafsi ah ayaa ku dhacday. Sabab baa la yidhi. Waxay tiri, wiilkayga markii gabadhaa loo diidayba maskaxdiisu ma fadhin, sida qof waalan oo kale ayuu u dhaqmayay, jaceylka ayaa waalay. Markaa waxay tidhi, aniga ayaa maalin maalmaha ka mid ah kaxeeyey, waxaan u geeyey nin faaliye ah. Ninkaa faaliyaha ah wuxuu igu yidhi, wiilkaagu wuu sixran yahay, waxaana sixirtay hooyada Sumaya. 5 jeer ayay sixirtay, yacni 5 sixir ayay u dhigtay, waxayna u sixirtay si uunan wiilkaagu gabadheeda uga tegin. Sidaa darteed waad aragtaa gurigooda inuu hor joogo, sixir ayaa loo dhigay. Markuu faaliyihii sida igu yidhi, waxaan ku yidhi, faaliye, sixirka aan furno. Wuxuu yidhi, waa yahay. Marka anigii faaliyihii waan soo tagnay gurigii Sumayey ayaa agnimi, 3 sixir ah waan furnay, laakiin laba ka mid ah sixirkii waan heli weynay. Si kastaan u baarnay waan weynay, meelaha lagu aasay ayaan garan weynay. Marka wiilkaygu dhibkan oo dhan wuxuu u geysanayaa sixirkaa ay qoyska Sumaya ay sixreen dartii, arrinkan sidaa ayuu u samaynayaa. Laakiin booliskii arrinkaa ma yeelin, waayo waxay og yihiin boolisku in ay hooyadu rabto wiilkeeda inay arrinkaa ku badbaadsato. Waayo ma jiro qoys intay wiil gabar u diideen wiilkii ku sixraya in gabadhaas uu ka tegin. Taasi macquul maaha, ayaga ayaaba u diidee, sidee ayay u sixraan ayaa meesha taalla. Haddii ay rabaan inay wiilka gabadha siiyaan uuna ka tegin, mar hore ayay ku dari lahaayeen ee uma diideen. Marka arrinkaas hooyada uunbaa soo samaysatay si ay wiilkeeda Hishaam ku badbaadsato. Laakiin Hishaam waa dilaa 4 qof dilay, una dilay jacayl dartii. Jacaylku mararka qaarkood qof nacas ah oo indho la'aan ah ayuu kaa dhigaa, siduu Hishaam yeelay oo kale. Hishaam maadaama afartaa dil geystay, Yacquubna lasoo qabtay, oo Yacquubna qofku hubka ka soo qaatay ahaa, labadoodii waa la qabtay, maxkamad baa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, Yacquub baa waxa lagu yidhi, Yacquubow na dhegayso, adiga Hishaam ma adiga ayaa hubkaa siiyey? Runta sheeg. Yacquub wuxuu yidhi, wallay ka tahay, aniga ma ogeyn. Saaxiibkii Hishaam wuu ii yimi, wuu ila sheekaysan jiray. Maalin buu wuxuu igu yidhi, gaari baa iga xumaaday. Waxaa dhici karta maalinta intaan gaariga la samaynayay inuu idaba maray mooyaane, aniga hub aan caadi u siiyey ma jirto. Hubka waxaan u malaynayaa inuu iga xaday. Hishaam baa waxa lagu yidhi, Hishaam ma aduu runta sheegaya, ninkan Yacquub ah hubka ma isaga ayaa gacanta kaa saaray mise waad ka xadday? Hishaam wuxuu yidhi, horta saaxiibka Yacquub ma jirto hubuu isagu isiiyey oo gacanta iga saaray, laakiin aniga ayaa hubkan ku soo qaatay si farsamadayda ah. Sidee baa lagu yidhi? Waxa uu yidhi, gaariga aan xumayn ayaan ag keenay, waxaan ku yidhi gaarigu ma shaqaynayo, ee saaxiib waxaan rabaa gaariga injiinkiisa inaad ii hagaajisid. Injiinkana aniga ayaa furfuray oo xumeeyey, waxaana ugu talagalay si uu ugu mashquulo. Markuu ku mashquulana waxaa rabay hubka inaan soo qaato. Injiinka ayaan ku mashquuliyey, kadibna meesha ayaan u dabamaray, booskooladay hubkeeda ayaan soo qaatay. Saaxiibkiina wuu igu kalsoonaa, marnaba ma ogeyn inaan anigu hub ka qaadanayo. Hubkiina waan soo qarsaday, sidaas ayaan hubka ugu soo qaatay mooyaane saaxiibkay ma jiro hub aan isaga si toosa uu ii siiyey aan ka qaatay. Markii arrinkaa la ogaaday, ninkii ahaa Hishaamna lagu yidhi, haddaba adigu toosoo dilka uma geysan? Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa dilka toos u geystay, afartaa qofna dilay. Afartaa qof iska daaye, hadday ka badan guriga joogi lahaayeen xataa jafta ayaan ka guri lahaa, waayo gabadhu aan jeclaa ay ii diideen, way igu silciyeen, sannado badan baa sugayey, haddana waxay damacsanaayeen inay wiil kale ku daraan. Marka intay qof kale u guurin lahaayeen, aniga waxaan ka xigay in aan iyadana dilo, anigana dee wixii laigu xukumi lahaa ha laygu xukumo, xaadir baan nahay. Markuu sidaas yidhi, horta ninkii Yacquub ahaa ee hubka meesha laga xaday ciidanka, shaqadii waa laga fariisiyey, 3 sano oo xabsiyaana waa lagu xukumay. Hishaam baa kuu soo haray.
Hishaam maadaamuu afar qof dilay, isaga waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Sidaas ay tahay, sannado yar kadib dilki waa laga khafiifiyey, waxaa loogu bedelay xabsi daa'in. Xabsi daa'inka dad baa waxay isdhahayaan dilka uu ka daran yahay, maxaa xabsi daa'inka loogu xukumayey? Maa dilkiisa la iskaga xukumo? Xabsi daa'inku yacni wuxuu dilka kaga fiican yahay waxa weeye, marka qaarkood waxaa dhici kartaa inay xukuumaddu isbedesho, waxaa dhici kartaa in maxaabiista cafis loo fidiyo, sidaa darteed ayuu kaga fiican yahay dilka. Oo waxaa dhici karta sanada kadibba in cafis loo fidiyo, dowladdu maxaabiista qaar ka mid ah wanaagooda iyo waxa intay u eegto fasaxdo. Marka sidaas ayuu xabsi daa'inku uga fiican yahay dilka. Waxba isma dhaamaan, laakiin intaa yarta ayuu dhaamaa. Inkastoo dee badanaa 90% qofku inta badan cimrigiisa inta ka dhiman uu jeelka ku dhammaysto, intaa yaryarkaa oo soo hara waa fursadaha mararka qaarkood qofka u bannaanaan kara. Marka ninkii Hishaam ahaa sidaas ayuu noloshiisa ku burburiyey, gabadhii uu jeclaana sidaas ayuu ku dilay iyo qaar ka mid ah qoyskeedii. Marka ninkaas dhibaatadaasoo dhan waxaa geliyey jacaylka waalida ah ee indhala'aanta uu gabadha u qaaday, iyo qoyska uu gabadha markuu ka soo doontay meermeeriyey oo ku dhahay ilaa gabadha weyn ay guursato adiga tanyar kuma siinayno, ma guursanaysid. Markaasna dee ninkii shaki uu ku abuurmay. Marka waxa shakiga la dhaho badanaa waa inaad iska ilaalisaan. Shakigu aad buu u daran yahay, inaad mararka qaarkood intaad shakidid waswaas aad isku furtid, dhibaatadeeda ayay leedahay. Sababtaa shaydaanku markaad waswaastid waa waxyaalaha ugu fudud uu kaaga faa'iidaysan karo. Markaas ayuu khayaali maskaxda kuu gelinaya, sidan samee, sidan samee. Adiga wuxuu rabaa dee inuu cadaab kugu rido, ilaan janno kula dooni maayo shaydaankuye. Marka wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa meelahaad ka jilicsan tahay. Ninka miskiinka ana shaydaanka ayaa ka faa'iidaystay, xaalkiisana sidaas ayay ku dameeyey. Marka waxa fiicnaaneed markii horeba qoysku inay gabadha iskaga daraan, qadartu inkastoo qorneed oo yani xaalku sida ahaa. Marka waxaan badanaa uga degayaa yani qoysaska ama dadka ku dhaqma dhaqanakan ah, ilaa gabadha weyn ay ka baxayso gabadha yar cidna ma guursanayso. Xataa gabadha yar hadday nin la timaado, ninkaas ay soo jeclaadaan oo guur ka soo damco, lagu dhaho dee ilaa gabadha weyn baxayso gabadhan kugu dari mayno, wax fiican ma ahan. Gabadha calafkeeda mar hadday la timaado waa in lagu daraa, ma ahan in loo diidaa. Sababtoo waxaa ka dhalan karta dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara. Dhibaatadan oo kale iyo kuwo kaloo kasii daranba way ka dhalan karaan. Marka arrinkaas oo kale waa in laga gudbaa. Dhaqamada noocaas oo kale cidda ku dhaqanta hadday qisadan dhegaysato waa inay faraha ka qaadaan. Marka saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed oo dilka ahayd ee jeceelka ahayd ee ninkii Hishaam ahaa. Idinka ahaan su'aal aan ina weydiiye, yacni qoyskaasi waxay ku sameeyeen Hishaam may ku khaldanaayeen mise way ku saxsanaayeen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah iyo wixii tala kale ah iyo wixii fariin kale ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.